Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin badda wadil kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena labaad ee maanta. Haddii eebweyne raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka degaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo tallaabo culus oo lama filaan u qaaday xilligan. Haddaba yaa hordhac safarka ee xilligan uu ku gaarayo magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, maxay se tahay ujeedkiisu? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay warbixin dheeraada iyo faaqidaad kala duwan oo ku saabsanaya. Sidoo kale daawadayaal idinku soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab waxay fuliyeen howlgallo culus oo lagu xasuuqay maleeshiyaadka ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixin dheeraada iyo faaqidaad kala duwan oo ku saabsan arrintan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Xasan Sheekh Maxamuud maanta mar kale ayuu la kulma weji gabaxa ugu xoogan, waxaana si toosa ugu fashilmay arrin la xiriirta Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu ansixin lahaa heshiisyo muhiima. Haddaba maxay tahay arrinta uu ku fashilma ninka lagu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ka dhigan tahay xilligan goosmada baarlamaanka ee shaqooyinkii loo egmada? Warbixin dheeraada iyo faaqidaad kala duwan oo ku saabsanaya sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii caadil weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii labaad maanta oo Sabtida taariikhdu ay ku beegantahay 18-ka bisha tobnaad ee Oktoobar sanadka 2025. Halkani waa shabkada wararka ee Libaaxyada Geeska. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheer garowla sida asxaabta aragtayana qaybta falada nugreeb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaya sida aad hordhaca barnaamij wareedkeena ku daawateen, bataliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye Gaasudowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa inuu dhowaan gaaro magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maalinta berita oo taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha tobnaad ee Oktoobar sanadka 2025, islamarkaana Axada, waxa uu ku wajahayaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halkaasi uu hormuud u noqon doono saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada hogaamin doona sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna gaari doona magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, sida ila wareedyo kala duwan oo xilkaas ay sheegayaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in halkaasi sababta ugu weyn oo u gaarayo ay tahay xilligan inuu qayb ka qaato sugidda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama si weyn looga cabsi qabo in halkaasi carqaladeyn xoog leh uu kala kulmo safarka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana maamul goboleedka Puntland ay weeraraan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaalka uu halkaasi ku gaarayo. Xaalada kacsanaan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Laascaanood iyo daafeeda, waxaana la leeyahay xilligan waa ay adkaata xaalku, maadaama Xasan Sheekh uu isku aamini laayahay saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaana taliyihiisii xoogga dalka uu horey usoo watay si uu iskaga ilaaliyo dadka deegaanka oo dadkii deegaanka uu iyaga ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud mas-uulka ka ah, islamarkaana sidoo kale sida tooska isugu hadlayn lahaa. Si kastaba ha noqotee, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kusoo fashilmay dagaalo dhowra ayaa haatan la ogeyn inuu ku fashilmi doono iyo sidoo kale inuu ku guuleysan doono dagaalo culus oo waa dagaalada ka dhici kara deegaanada ee waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaana Laascaanood iyo hareeraheeda. Magaalada Laascaanood waxaa saacadi lasoo dhaafay ka jira guux xoogan iyo sidoo kale buuq la xidhiidha soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa lagu arkayay boorarka iyo sidoo kale ee waxaa loo yaqaano ee sawirada Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu xardhay iyo sidoo kale calanka qaranka oo halkaasi laga taagay. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu yahay mid la xiriiro ee caleemasaar waa ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo bishii Agoosto loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa si weyn loo dareemaya guuxan, waxaana la filayaa maalinta soo socota ee Isniinta ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dego Laascaanood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa door weyn ku leh in magaalada Laascaanood laga dhiso maamul rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maamulkan ayay dowladda dhexe u aragtaa mid kaalin weyn ka geysan kara difaaceeda, iyadoo dhowaan si shaacsan uga dalbatay in hogaanka maamulka ah inuu mucaaradka kala waa ka difaaco dowladda dhexe xilli uu meel adag marayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo dhismaha maamulka kadib la hadlay hogaanka cusub ee maamulka ayaa ka dalbaday in ay mucaaradka Muqdisho iyo dariskooda ay uga filnaadaan mucaaradada laga abaabulayo deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya. Xamar mucaaradada ayaa ka socota, mucaaradadaasi agtiina ayay imaaneysaa oo deegaanadii aada ehelka ahaydeen ayaa looga durbaantubayaa. Halkana waxaa imaan doontaan dhe ummadda Soomaaliyeed masaariixdeeda inta ka talinaysa ayaa imaan doonta oo federaalka ah.
Iyana u diyaar garooba, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo xilligaasi arrinta ka hadlayay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kasoo faracmay maamulkii kumeel gaarka ACC Khaatumo oo la sameeyey bishii Agoosto sanadii 2023, iyadoo muddo waa muddadii labada sano ee la qabto wadatashiyo, shirar ballaaran iyo qorista dastuur kumeel gaara, taasi ugu dambeyntii dhashay doorashadii Sabtidii 30-kii Agosto 2025 ka dhacday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Maamulkan waxaa haatan hogaaminaya 5ta sano ee soo socota Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Ninkan oo maamulka kasoo saara ku-meelgaarnimada ayaa si weyn ugu xiran dowladda dhexe ee Muqdisho. Hogaamiyahan oo haatan ka tirsan xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya ogolaangal xoogan ku leh doorashada Waqooyi Bari. Dowladda dhexe ayaana u aragta maamulkan mid wax badan ka tari doono qorshaheeda doorashada iyo iska caabinta maamulka Puntland oo si weyn isku hayaan xukuumadda Muqdisho, oo si weyn xilligan ay isku hayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo iyagu si weyn u diidan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida markaasi ay muujinayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, marxaladahani oo isbiirsada ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi, islamarkaana si weyn ay usii xoogeysanayaan diyaargarowga dagaal iyo sidoo kale qorshayaasha looga soo horjeedo doorashooyinka uu qorsheynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan Xasan Sheekh iyo maamulkiisu ay la kulmeen falcelino togan oo ka dhana, kuwaasi oo ugu dambeyntii fashiliyey maamulkooda waxay qorshayaashii kala duwanaa ay abaabulayeen, islamarkaana ay doonayeen inay kula wareegaan dadka iyo deegaanka, sida ay muujinayaan saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii tegay tallaabooyin kala duwan ee garabyadu ay qaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa waxaa la filayaa maalinta Isniinta inuu ku gaaro Laascanood, waxaana halkaasi ka socota qorshaha lagu soo dhaweynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ay kasoo kordho wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan ay xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Warar kala duwanna waxay kasoo baxayaan howlgal culus ay maanta ciidamada Jubbaland ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lagu xasuuqay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay laayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda kadib markii ay ku weerareen goob ay ku dhuumaleysanayeen oo ku yaala deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa inta howlgalku socda waxa ay ku gaareen ilaa 9 tuulo oo dhacda jiinka webiga Jubba, waxaana ay xaqiijiyeen amniga dadka shacabka ah. Sidoo kale waxay cagta mariyeen marino muhiim u ahaa Al-Shabaab iyo sidoo kale godad ay ka qoteen ee dhulka hoostiisa, sida ay shaaciyeen saraakiisha hogaamineysa howlgalkan. Ma shaacin saraakiishu tirada dhimashada maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse waxay sheegeen weli howlgalku socdo inay soo bandhigi doonaan khasaaraha guud ee argagixisada Al-Shabaab. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Jubbaland ayaa muujinaya ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka islamarkaana isku fidinaya dhammaan tuulooyinka maanta ay la wareegeen, islamarkaana ay ka faramuruujiyeen argagixisada Al-Shabaab. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dharaayo culusaad laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo isku hayaan labada dhinac ee argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Jubbooyinka ayaa waxaa aalaaba howlgallo wadajira ka sameeya ciidanka Jubbaland, kuwa Danab iyo saaxiibada caalamiga oo beegsada fariisimaha kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan hore u dhacay dagaallo culus oo lagu naafeeyey maleeshiyaadka ka tirsanaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kolsii horeysa sheegay inuu bilaabanayo guluf dagaal iyo howlgallo cir, dhul iyo sidoo kale bad ah oo weliba webiga lagula dagaalamayo xubnaha argagixisada ah. Waxaana markaasi si weyn ugu nuuxnuuxsaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in awood militari looga saari doono xubnaha argagixisada deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ee xilligan ay ku dhuumaleysanayaan ee ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Si weyn ayaa indhaha lagu hayaa halka ay xaaladan ku dambeyn doonto iyo waxaa kasoo kordhi doona, laakiinse daawadeel wixii warar ay kasoo kordhaa wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan ay xigeen idinku soo gudbi doona. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegaray, sheergarew, la sii wadaaga asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan ayaan si deg deg ah idinkugu soo gudbi doono wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada ah kolkay dhaceen. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadino kulanta, ammaana Allah.
Shirkan jaraa'id ee uu xafiiskiisa ku qabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu digniin u diray dad gaadiidkooda u ekeysiiya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo mararka qaar siyaabo qaldan u isticmaala.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaara, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa ii sheegay anshax darro ah ama dhaqan xumo ah ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in au gaadiidkaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantowdo arrinta noocaasa. Haddii lagu arkana gaadiidkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeyay rinjiga ciidanka.
Jenaraal Odowaa ayaa ka hadlay dad aan ka mid ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku labisa dareeska ciidanka xoogga dalka, kuwa oo uu tilmaamay in sharciga ay la tiigsan doonaan.
Waxaa jira ayagana shakhsiyaad ama dad isticmaalaya dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u diiwaan gashanayn ama aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u shaqeeya hay'ado gaara, shirkado gaara ama si meelo gaara ka shaqeeya. Arrintaa marka ayagana waxaan rabaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dariis lagu yaqaano, waxaa isticmaali kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jirto hay'ad kaloo isticmaali karta, ma jirto shakhsi kaloo isticmaali kara. Waxaan rabaa marka arrintaa ayada ah ayadana cid allaale iyo cidda muxuu ahaa ii sheegay arrimaha noocaasa ku kacda ee isticmaasha si sharci darro ah ku isticmaasha dariiska ciidanka, ayadana inaan la tiigsan doono sharciga, muxuu ahaay tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono maleeshiyaada isbaarooyin dhigta qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobollada dalka.
Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey meelaha qaar isbaarooyin kusoo kordhay oo ay ku howlan yihiin dad maleeshiyaad hubaysana oo aan ciidan ahayn. Waxaan rabaa aniga arrintaa ayadana inaan ugu baaqo dadka arrimaha ku howlan ee dadka dhibaataynaya ee jidgooyooyinka u dhigaya ee isbaarooyinka u yaaliin ee lacagta baadda ah ee aan sharciga waafaqsanayn ka qaadaya dadka. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo arrintaa ayadana inay ka waantoobaan. Haddii arrimaha noocaas oo kale ah ay ku kacaanna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada amniguba ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Maxamed Muuse Maxamed, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida.